Xalwaani waxa uu ahaa qabiil Carbeed oo 3000 oo qarni ka hor ku noolaa degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani ee gobolka Banaadir. Qabiilkan waxa uu dahabka ku duugan jiray dhulka hoostiisa, waxayna u badnaayeen dad hantiilayaal ah.
Aniga 83 sanaan jira.
Maxamed bin Cali Uunsane oo ah waayajoog taariikhda fog wax ka og ayaa Universal TV u sheegay siday ku cirib tirmeen qabiilkii la odhan jiray Xalwaani.
Xalawaani waxay ku baaba'een maalqabeenna way ahaayeen. Awaaraa dhacday. Awaar markay dhacday waxay cunaan ay waayeen. Marka mutakabiriin ay ahaayeen. Nin kastoo markaad aragtid surfiya u fuula biya ka buuxa, wuxuu leeyahay cuntan hadda karsana dariska hadda sewa ana hadda cunta karana. Marka waxaa la arki jiray ana la arkay nin kasto in gurigii ay ku baaba'een, guryaalkii ku dhinteen, wax soo kaalmeynayo ma jiro, dibadda wax loo diidaayo ma jiro. Dalkana awaaraa dhacday oo xun, awaartaasaana baabi'isay. Marka Xalawaani meeshay ku suuji guryaalkoodii, dahabkoodii oo dhan, waxyaala qaarkiis guryaalku dhulkuu galay, dahabkoodiina badday raacday iyo dhulka. Qaarkood waa la helay, qaarna lama hayo.
Markaad ku dhex socoto degmada Xamarweyne waxaad arkaysaa dhismayaal wakhti dheer dhisan oo laguu sheegay inay degganaayeen dad hore. Welina waxaa jirta in la helo mararka qaar burburka dahabkii ay dhulka ku aasteen qabiilka Xalwaani iyo shilimaad ay isticmaali jireen.
Horta ganacsiga dahabka waa ganacsiyada ugu adag buu ku jiraa. Qofba waxaa laga yaabaa inuu iska wato dahab oo wuxuu inuu dahab yahay inuusan ogeynba. Mar bayna soo martaa. For example, waxyaalaha dadkii hore waxay ku dhaqmi jireen, lacag bay keysan jireen oo shilmaad oo dahab bay keysan jireen. Burbur baa dhacay, guryihii baa la dumis galay ama meel baa ka soo qaaday. Qofbaa kumeen wuxuu ku leeyahay shilinka maan soo helay ii fiir. Ugu yaraan ama dab baa qabsadayba. Ugu yaraan waxaa leeyahay qofkaasi shilinkaasi inuu iska haystaa laga yaabaa 10 sano meel iskaga yaale ama meel uu iska tuuraa laga yaabaa. Markuu keeno adigu markaad ka qaaddo ilaa adaa aqoontii baad ku baaraysaa mogta iyo ashtidii. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu lacag badan ilaa 4000, 5000 oo dollar shilinkaas u gooyo, laakiin isaga ma aaminsano inuu $100 goynayo. Marka waa la keenaa mar walba dahab burbur waa la keenaa.
Iyadoo dadka maanta ku nool Xamarweyne ay og yihiin in dahabka qabiilka Xalwaanigu ku duugan jiray dhulka hoose, haddana ma jirto awood lagu raadin karo dahabkaasi maadaama ay duugmeen guryihii Xalwaanigu.
Ee dadkii maxaa nin muxuu raadinaa? Soomaalida qaarkeeda waa tabartirnaayeen, waxyaalahaas iyo maalkaas dhugba ma loo qabanay. Dadkii dhibaato ma jirin. Markii dadkii maxay sameynayeen? Soomaalida maxay samayn jireen? Maxay qabi jireen? Waxay qaban jireen qaar beer yaryar uu qabo, qaar guri uu sameeyo, qaar mara aliinta sameeyo, qaar taraas sameeyo, qaar koofiyi toltolo. Awooddaas ma leeyihin oo dhul ay ku faagaan oo lacag la bixiyo malaha. Hadlow awooddaas lahaa lahayn waxaasay soo baxsan lahaayeen. Wixii oo dhan waxa ku baaba'ay dhulka.
Weli dad ayaa ka qoda xeebaha ama ka shaqshaqa carrada badda dahab soo raaca biyaha badda ama daadka ka soo gadooma xaafadaha Xamarweyne, kuwaasoo xilliyada qaar soo qaada dahab burbursan oo qarniyo badan aasnaa.
Midda kale, dahabka dad badan ka shaqaysto, shaqadiisu waa badan tahay. Dad baa suuxi u kala badda u kala oo soo raadiya. Dad waxay ka shaqeeyaan ciid la shaqshaqeeyay sameeyaan, ciidii shaqaan oo gubaan oo suuqa iska xamaasha. Haddana wuxuu ka soo helay ilaah ku saaqayo ama dhag buu soo helaya ama falaanti buu soo helaya, qashin qofka laga soo dhex saaray. Waa isku nool yahay, dadku isku nool nahay.
Degmadan aan ku suganahay ee Xamarweyne iyo weliba degmada Shangaani waa labada degme ee ugu faca weyn marka la fiiriyo taariikhda iyo weliba soo degitaankii magaalada Muqdisho. Waxaa laga helayaa raadad muujinaya in labadan degme ay yihiin degmooyin fac weyn, waxaana la helayaa weli waxyaabahay ka tageen sida dahabka iyo waxyaabo kale oo degmada aad ku arkaysa, sida guryo dhulka ku aasan ayaad ku arkaysaa intaad degmada ku sugan tahay. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.